Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda bishu waa 12-ka Nofembar 2021. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daan Maxamed ah. Qodobada ugu door karoon aan idiin hayna caawa waxaa jiray: musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Faarax Maxamuud Ooja oo kulan la qaatay haweenka beesha ku matali doona kursiga, askar AMISOM ka tirsan oo dil toogashaa lagu xukumay magaalada Muqdisho, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay deganaansho rasmi ah siinaysa ama dhalasho dadka ajaanibta ee ku nool dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno warkeena habeennimo ee caawa. Hase ahaatee.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna. Musharax xildhibaan Doctor Saciid Faarax Maxamuud Ooja ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kulan kula qaatay ururada haweenka beesha uu ku mateli doono kursiga. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inoo ka soo diray wariyaheenna Salmaan Ogo.
Xilkaa doonayso Siciid waa diyaarsan yahay. Siciid qaaran weeye, xilna waa nin qaadi kara. Idina u qorsheeya qoladii haddaa tihiin.
Musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalaytoo magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka beesha uu ku mateli doono Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabada oo ahayd mid si maamuus leh loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud Oja. Musharax xildhibaan Oja oo ugu horeyntii munaasabadda hadal ka soo jeediyey ayaa soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu xilka ku guuleysto.
Waxaan garanayaa muhiimadda aada leedihiin iyo doorkiinna shariifka ah ee aad ku leedihiin bulshada. Sidaas daraaddeed ayaan idiin codsaday inaan kulanno. Waxyaalaha aan deegaanka ka qabtay waana ogtihiin oo kulligiin waa fahamsantihiin. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeye, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxa saameynaya haweenka iyo carruurta, saameynta ugu badan ku leh. Waxa ugu weynna waxa weeye biyaha. Waa garanaysaan biyaha Ufayn marka laga reebo Moqor, Dharjaale, Jeedaal oo hadda riigu saaran yahay, intaba waxay ahayd shaqo aan anigu geliyey iyo dadaal aan anigu bixiyey, Ilaahayna igu garab galay. Haddeerna waxa maskaxdayda ku jira aan rabo inaan haddii xilkan Ilaahay igu guuleeyo aan awoodda saaro waxa weeye: kow, waddada hadda gabdhaha Midnimo ay ku dadaalayaan oo iyagu ay hal abuurkeeda waddadaas inay dhisanto leeyihiin oo waddada Ufayn gasha ama dhaafta ayaan dadaal badan ku bixinaya. Waxaa kaloo ii qorshaysan wadda ka baxda buurta. Waxa weye waa dhulkii dhaqaaluhu ku tiirsanaa, xoolaha keliya ma ahe, xijiga dhulkii laga keenayay oo laga tabcanayay wey. Iyadana sidaasaa dhabarka looga soo qaadaa. Waxaan u baahannahay marka aniga taasna qorshaheeda waa ku jiraan. Waxaa kaloo ii dhiman oo aan rabo ilaa idankiis inaan ka shaqeeyo oo haddeerba Meel fiican ii maraya in biyo aan biyaha hadda meesha la yidhaahdo Geesaqabad oo biyaheedu hadda aada u yaraadeen oo tuubadii hore ay xumaatay, in ceelal insha Allah dhaadheer aan ka qodno ayaa ii qorshaysan. Weliba haddeerna aan ku hawl jiraayo, meel fiican ii maraysa haddii Ilaahay tawfiiqo. Sidoo kale Mirood iyo Xabley haddii meel degaan uu noqdo, degaankaasu ma noqonayo degaan rasmi ah biyo la'aan. Haddaan biyo la helin, degaan ma noqonayso meeshaasu, lagumana noolaanayo wax kastoo laga.
Qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay oo munaasabadda hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud, iyagoona isku raacay inuu yahay shaqsi u qalma inuu ku metelo fagaarayaasha siyaasadda ee dalka.
Waxaan leenahay musharax, waan ku garab taagannahay, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa. Waxaad nooga baahan tahay insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynayna inaad naga heshid. Waxa waye musharaxa waxaan leenahay gabdhaha, waxaan leeyahay haloo istaago, codkana hala siiyo.
Horta Allah kugu guuleeyaan ku leenahay marka ugu horeysa. Marka xigta, waxqabadkii hore aa usoo qabatayna waa la arkay, waxqabad dambena waa kaa sugaynaa. Mar kasta haddaa xildhibaan noqoto iyo haddii aadan noqon, mar kasta dalka iyo dadkuba waa kuu baahan yahay.
Asaasku wuxuu kasoo dhismaa wiil, nin walba iyo wiil kasta waxa soo dhista hooyo, walaal, garab islaantiisaa garab istaagta. Siciid maanta wuxuu inoo ka baahan yahay inagoo ah haweenkii tolka inaynu garab buuxa siino oo garab istaag ku muujino.
Gabdhaha waxaan leeyahay tolka codka siiya, 33da qof aad leedihiin siiya Siciid, siiya leeyahay, siiya. Waa istaahilaa, waxqabadkiisaa la arkay, waana ku habboon yahay, hala siiyaan leeyahay. Waxaanse ka jeclaan lahaa maanta iyadoo qof iyo coda dhammaan dhowr kun oo gabdhood baa codka ku siin lahaa.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay shir guddoomiyey shir aalad fogaan aragga ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaranka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada golaha shacabka. Shirkana waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kale ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Gabagabadii kulanka ayaa la isku afkartay in si deg dega dhammaan dowlad goboleedyada dalka looga bilaabo doorashooyinka golaha shacabka, laguna soo gabagabeeyo si looga fogaado dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, taasoo haatan ay muuqato inay yimaadeen dib u dhacyo fara badan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxauu ka hadlay xaaladaha abaareed ee soo food saaray deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Bare Aadan Cabdi ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee xilligan ka jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo amaro ka soo baxay wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in xaaladaha bini-aadannimo ee ka jira gobolka Bakool ay marayaan meeshii ugu dambeysay, islamarkaana bulshada ay u baahan yihiin in loo sameeyo gurmad degdeg ah. Deegaanada iyo degmooyinka ugu daran oo ay abaartu saamaysay ayuu ku sheegay degmooyinka Xudur, Waajid, Tiyeglow iyo Rabdhuure. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa ugu baaqay culimada iyo shacabka kale ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed in ay badiyaan qur-aan akhriska, islamarkaana shanta waqti ee salaadaha ay qunuudaan. Ugu dambayn, wuxuu ugu baaqay bulshada in maalinta Sabtida ee berrito ay isugu soo baxaan masaajida iyo fagaarooyinka, ayna tukadaan salaada roobdoona si abaarta looga baxo. Abaarta uu maamulka Koonfur Galbeed ka qaylo dhaamiyey ayaa waxa ay ka jirtaa deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo oo maamulada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay walaac muujinayaan. Wararka Sahal Cable TV.
Askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya u joogay ee AMISOM ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Askartan oo u dhalatay dalka Uganda ayaa waxaa maxkamadeynteedu ka dhacday maxkamad ciidamada AMISOM leeyihiin oo ku taalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan inoo eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maxkamadaynta shantii bishan ka bilaabatay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas lagu dhagaysanayey kiis dacwadeed loo haystay shan askari oo AMISOM ka tirsan, kuwaasoo lagu helay inay dad rayida ku dileen deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose. Dhacdada oo ahayd bishii Agoosto ee sanadkan waxaa lagu dilay toddoba qof oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dalfadhiisiiyey miino, kadibna lagu qarxiyey. Labo ka mid ah askartii lasoo eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ayaa lagu xukumay dil toogasho, halka saddexda kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Goobta xukunku ka dhacay waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee la dilay, oo sheegay inay ku faraxsan yihiin sida uu xukunku u dhacay. Afhayeenka beeralayda gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda, kaasoo la hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay in maxkamadda maanta lasoo gabagabeeyey. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Subermarketka Qaran ayaa xaruntiisii labaad waxa uu ka hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida warkan inuu ku eegayo wariyaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Qaran Subermarket waxa uu ka mid yahay goobaha ganacsi ee ugu faca weyn magaalada Baydhabo. Dhowaan ayaa subermarketka Qaran waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo ballaarin heer sare ah xarunta labaad ee Qaran oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddo kooban aan ku sugnaa xarunta Qaran Subermarket ayaan waxaan la kulmay maamulaha Qaran oo ku guda jira gudashada howl maalmeedkiisa shaqo, wuxuuna telefishinka caalamiga Sahal Cable uu kaga warbixiyey ujeedka xaruntan labaad ay kaga hirgeliyeen magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, ka dhowaada Qaran Supermarket 2 oo la kufuri Baydhabo, qeybta ka horjeedka ex darbana mooday ama saldhiga yar. Wallaahi walaala, fikirka lanka ka hor fadhiyo leh oo ah Yonis Yuusuf Saalax ama Yonis Waraab Cabdilan Gorodow. Alxamdulilah, waliba ahaa bulshada baahiya ee qabta dartiya yaa howl ballaarin, maadaama qayb kale nin furnayti oo space yaraay yani ka lafti inuu maylaray maalweyn una samayna si bulshada maylaray ka raaxaysata ama agabada qaar uno higo maylaray no gohonayo inuu maylaray han ka dhamaystirna qaybo kale. Wallahi bow, maylaray faa'iido kasta nusqaantiya lata qofka bani aadanka sidiisba inuusu maylaray khasaare iyo maylaray faa'iido lamadaba Ilaahay uumi, taasna Ilaahayana maylaray shaqo kale. Markii hore bunoo maylaray shileedano adduunka koyni, hatan alxamdulilah waliba waa nicmo kastana maylaray nusqaantiya lata. Marka khasaarooyin jaraan oo maylaray alaabo expire ka dhiyaayaan jaraan badanaa oo naftarkan waliba may eedan ku taxdiraan qaababka oo alaabo ninka dhiyaayan si maylaray bulshada mar walba maylaray raala garanshidii unan suubina, iyadoo baldhamanta alaabta ku dejiyaan haddii expire xataa hadhowyi sana ninka ka aragna ama maylaray hebelow maylaray alaab expire ee gadana nin erna. Wallaahi Turki iyo maylaray Abu Dhabi. Wallaahi jidadka horta maylaray baahi weyn lan qaba, sababta un hata badeecooyinkana hataa iska dhaaf badeecooyinka nafta iyo baawarta ninshanase waliba waa khasaaradan ka badan godoongan badan. Baawarkii nankiishay usuna sentiyaal la weydiiya, adina sentiyaal la weydiyaasi. Marka saa dartee adiba adoo 3000 ama 4000 alaaba lacageesaadan sugaasa waykin kuheese alaab barbarti nankii maylaray mihirida korta maqobsada korta usuna sugiiba baawarku burburi. Marka saas dartiye maylaray wadooyinkan eeda maylaray caqabad ninkiiyin, iyadoo hatana weliba maylaray badanaaba hatana lahadaahiyahayo muddo 8 ber 9 ber jidkaa ka jarahayan. Caqabadaha wadooyinka ba eedan caqabada hatana roob roobo waqtigii roobka qubdo sidii dhanba maylaray wadooyinka qeybo hoose lahamara jari awal hata laamigiina maylaray niman oo mooryaangan hiran oo maylaray muddo 3 bere 4 bere baawarta wax iska kuusay, markaas kadib maylaray laha gudbiye. Wallaahi walaalow, maya, inta ku horma la kula fadhina, sababtoo number dhinijiye weeldiyinka tumadahay oona siyaasadna shaqa ma ka lihini, ganacsigana walaayna ninka kooyan oona diyaarangana. Maylaray bini aadanka sidiisba marba maamulka xukumo, maamulka usi muhiimadisku waajibaad usu saaran inuu soo jidadka suubiyo walwalbana suubiyo. Marka una horba mala kula kulungna, laakiin caqabadona haysato kumid eta number one. Wallaahi aboora layin oo guddi ganacsi layin marmar yoo ninkooye walaahi caqabado ee jarana kula taladaan yo maylaray badana ninkooye guddi oo maylaray inshe boora ganacsi ee jara oo Koonfur Galbeede iyo ninkooye walaahi caqabado walaahi ziyaada Markan walaagi oo dhibaatooyinkan horba maylaray yoolen gudbiyaani, maadaamaanu maamul shaqan ka lahayna, laakiin maamulka guddiga boorka oo ganacsiga ah ayaan gudbiyaan inuu maylaray caqabadahaasi yoo aan sheegan, kadib yoo maamulkan gudbiye. Wallaahi Qaran markan waa 4 sano jarsatay, markan 4 sano shaqeeya hayta. Alxamdulilah, maylaray qeybo badan ah maylaray ha ka kordhini magaalada oo bulshada aan baahan. Hatina may qorshagan iyo haddii Ilaahay maylaray baahiyaha kale ee magaalada baahanta inuu ha kordhin haddii Ilaahay. Wallaahi hata qorshagaana lamaad haddii Ilaahay Baraawe iyo qorshagaana ah, maadaama Koonfur Galbeed caasimadii ata, inuunu maylaray Baraawe haddii Ilaahay mustaqbalka dhow inuunu maylaray ganacsi ku suubino. Wallaahi magaalada horta Ilaahay ma hadle, alxamdulilah, Ilaahay roobna inshaana roob yari jarta, bulshadana kulley hadee dareema kortaan magaalada maylara culeysadii isku badeen, ganacsiga isku liidada. Marka Ilaahay lay tuugan, Ilaahay layna walwalba bedelo karo maylaray, walwalbana maylaray hagaajiyi karo. Wal Ilaahay ku soko oona hata walwarsadaan, alxamdulilah, ma jarto.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Daawadayaal, intaas waxa ayaan akhbaaraadka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka haddaynu u gudubnana, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay waxay dhalasho iyo deganaansho rasmi ay siinaysaa qaar ka mid ah ajaanibta ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dad badan oo ajaaniba, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin dad howlkarah, siisa dhalasho, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee dowladda. Tallaabada waxaa loo arkaa inay isbeddel weyn ku tahay shuruucda boqortooyada ee ku wajahan ajaanibta ka shaqaysata dalkaasi. Sacuudi Carabiya, si lamida dalalka kale ee gacanka, waxa uu ku tiirsan yahay shaqaalaha ajaanibta. Ilaa iyo 50kii sano ee lasoo dhaafay waxay ka shaqaynayeen qeybaha kala duwan ee ganacsiga, balse kuwo yar oo ka mid ah ayaa hela deganaansho joogto ah ama dhalasho. Hadda tiro badan oo aan la cayimin dad ah ayaa la siiyey dhalashada, sida lagu qoray warbaahinta dalkaasi, waxaana lagu xushay howlkarnimadooda iyo xirfadooda. Barnaamijka waxaa looga gog leeyahay dadka xirfadaha aadka u wanaagsan leh ee loo baahan yahay, waxayna sidoo kale la xiriirtaa dalalka ay dadka kasoo kala jeedaan, sida ay warbaahinta dowladda qortay. Boqortooyada ayaa u muuqatay inay diiradda saarayso sidii ay ajaanibta uga soo jiidan lahayd qeybaha kala duwan ee shaqada, sida shareecada, sayniska, caafimaadka, dhaqanka, ciyaaraha iyo teknolojiyadda. Ujeedaduna waxay tahay in la xoojiyo heerka uu ku socdo horumarka iyo sare u qaadidda soo jiidashada maalgashadayaasha iyo shaqaalaha, ayay qortay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Dalkan ayaa ka mid noqonaya dalkii labaad ee gacanka Carbeed ee qaada tallaabo lagu soo dhaweynayo dadka khibradaha kala duwan leh, waxaana arrintan hore u sameeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ajaanib fara badan siiyey dhalasho bishii Janawari ee sanadkan. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa sida Sacuudigu uga falcelinayo tartanka adag ee kala dhexeeya dalalka dariska ee gacanka ee dhanka ganacsiga iyo xirfadaha, oo uu ka mid yahay dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo Soomaaliya idinkaga haynay. Inta warkan war lamid aanu ku kulmi doono, waa anigoo Shucayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV oo isku duban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.